Gabar baa ila joogta.
Haye.
Tiri ninkaa odaga ahaan ilmo u dhalay, afar cunug u dhalay.
Si fiican, si fiican.
Ay Hiba ma yahay qofkii la hadlaya? Odaga ma yahay?
Asi waa abti, asi waa.
Haa, marka gabadhii waxay leedahay ninkuu wuu rafaadiyey, wuu caay buu igu baabi'iyey, dhaqaalo darro igu baabi'iyey, dacwadan ah.
Haye, waa gartay.
Marka arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Walaalow, waa Daahir soo maahan?
Haa, Daahir Calasow wey.
Nin horta gabadhan muddo badan, adigu dhowr iyo toban sana isla joogna, 11 wax saasaan u malaynaa, ma garatay?
11.
Saddexdaadna way dhashay.
11 sana?
Haa.
Ah, 11 sana, haye.
Niyahow Daahirow, walaalow gacli, aniga gabadhan waxaan rafaadiyey iyo waxaan dhibaateeyey iyo ma lahan, ma garatay?
Waaya.
Waxa waaye gurigay degan tahay hadda, guri macnaha nin darawal hadda maanta oo East Africa ka shaqeeya uu maaragtay ay ka go'do ama ay suurtagal tahay inuu dejiyo. Macnaha mugta dadku maraatib bay leeyihiin oo class baa jira, ma fahamtay?
Waaya.
Macnaha averageka ninka darawalka wuxuu maaragtay ilmihiisa biilo ka badan baa ku biilaa, ma fahamtay?
Waaya.
Marka niyahow, rafaadkay sheeganayso waxba kama jiraan. Haddeertaanaan Soomaaliya ka keenay, qarash fara badana iga baxay ayaga iyo caruur oo nin kale u dhashay, ma garatay?
Haa.
Aniga waxa waaye bil fiicanna waan siiyaa.
Ko.
Gurigeedana waan tagaa, meel kale macnaha waan u hoydaa oo maaragtay waa u hoydaa iyadaa maaragtay keliya dumar macnaha maanta aan qabo iyadaa ka jirto, laakiin dhibaatooyinka ay sheeganayso niyahow waxba kama jiraan, waa been, ma garatay?
Naag kale lama qabtid?
Maya abti, inay ciddiisii soo weerareen been maa ka sheegaya?
Kalena lama qabo. Maalin kastana iyo waa isku dhacnaa oo maaragtay dhibaatooyinka dumarka waa iska taqaan adigu, laba qofood isqabtaa waa la isku dhacaa niyo, laakiin waxay la tahay dhammaadkii inay soo gaartay, ma garatay? Gabadhan waxa waaye niyow aniga naftarkeygii dhibaatooyinkeygii ama dhibaatadan kala kulmay qoftan niyow wax badan waayo, ma garatay? Xataa caafimaadkeygii ayay saamaysay, ma fahamtay?
Waaya, maxaa caafimaadkaada ku dhaca? Bismillaahi.
Maya, macnaha waa taqaanaa saaxiibow, qof maaragtay bir ka shaqeeya oo maalin walba markuu gurigiisa yimaado saaxiib la dhibaateynayo, meesha ku nasan lahaa. Barnaamijyo fara badan noocaas ay jirto, waxyaabo badan mar mar ay recording iga qaado oo dad ay u geyso. Niyo qoftan qaabka, alxamdulilahi, saddex caruur baa Ilaahayna kala siiyey. Maantana nimayo hadday idiin timid, aniga horta haddaa yeeto saaka waxaan ku iri, waxay ku tiri muddo badan horta iyadoo programka ay ku jirtaa bay waxay ku tiri Daahir Calasow yaan kaaga dacwoonaya, ma garat?
Waaya.
Walaalow, anigana waxaan ku iri Daahir Calasow haddaad u tagto gabar yahay, aniga waad iga furan tahay, ma garat?
Waaya.
Sidii markaan isku ogeen yaan muddo ka bacdi aniga waxaan u niyeystay maya, ka laabo hawshaas, ma ficno, qoftan waa madax yar tahay, iska daabaan isiri, ma garatay?
Waaya.
Oo iskaygii anaa uga baxay, haddaan shuruud dhigtay anaa uga baxay.
Waaya.
Hase yeeshee niyow gabadhaas qaabka ay rabto in maaragtay wax lagu siiyo hadda kabacdi hadday furan tahayna ayadaa taqaan, dee dadka culimada la weydiina. Haddii maaragtay aysan furnaynna waa tasa. Anigu maalinka maaragtay iga soo dhammaato aniga waxaan rabaa horta in jaanis laysiiyo. Hadda gurigeeda ani waa kasoo tegey, ayada keligeeda joogta, ma garatay? Caruurteeda biilna waan siinaya, ma garatay Dairow?
Waaya. Bishi meeqaa siine? 10,000 ay sheegto Kenya shilna waan naxna annaga.
Maya, 10,000 meel laysku biilo gurigay degantahay meeqa way ma weydiiseen adeerow?
Haye, adi meeqa maxaa ogashaa bishi inaa siiso?
Aniga bishii wax macquula oo la yaqaano horta waxaan rabay adiga dowladda Kenya inaan ula tago, ma garatay?
Haye.
Si oo nin oo carruurta uga qaato gabadhan, gabar aad u wanaagsanna maahan, ma garatay?
Maxaa dhacay? Maxay eebay leedahay?
Maya, waa waxyaabo hadda.
Ee gabadhan baluud maa ku aragta adig?
Maya, Daahir, ma ogtahay macnaha horta niyow inaadeerow ayadoo aysan xumaan ahayn rag ma arki jirtay dumarka markay kala tagaan carruurtoodii ka qaataa?
Ha ha.
Sabab kastaba ha ahaatee, anigu gabadha macaynayo hadda, waxbana kama sheegayo, laakiin waxaan u arkaa ilmahayga inaan ka qaato ayaa dan ugu jirta macal ilmaha, ma garatay?
Ciddiisa maa ku yidhi sixiriyata?
Ciddiisa ani ugu caayaan meel adeeg aan ka doonanayo, meeshii hilibka ma istaagi kari. Meel walba abti waxay ii marsiiyeen sixiree inaan ahay oo wiilkooda sixir ani aan ku haysto.
Horta soo dhow adeer macaan, meeshaan horta layskuma furo, waxbaa lagu hagaajiyaa. Aniga qof yimaado waa nacbaa furin iyo waxaas, aniga inaan goobjoog u noqdo ma rabo, laakiin haddii aad ka wada hadlaysaan arrinta ku saabsan carruurta iyo biilka, haddaa iga baahantii inaan wax idinku garab qabto, intaba diyaara u ah. Wax sheeg kama dambaysa.
Macnaha hadalkaas igu soo celi, Daahirow, macnaha
Haddaad leedihiin macnaha financial problem dadka isku haysanaa ee wax lagu garab qabo, Daahir oo diyaaran la ah. Haddaa ay leedahay biilka ciyaalka.
Maya Daahirow, Ilaahay baa been caayay. Walaalow gacali, dad masaakiina oo Soomaali ayaa lacagtaas u baahan, ma garatay?
Waaya, iminka aan isku kiin celiyo, aan isku kiin maslaxo, aan aniga.
Abti, ani cid la igu celinayo ma jirto. Abti, fi dhegeyso.
Haye.
Ani inay cidna iigu celiyo meesha umaan imaanin.
Maxaa u timid?
Aniga abti horta i dhegeyso, i dhegeyso. Midaan kuu sheega abti, horta waxaan kuu sheega waxyar i dhegeyso. Maanta dhaasi waa dhegeysanaysay.
Haye.
Abti, waxyar i dhegeyso. Wuxa uu sheegayo ma aragtay? Aniga ma xaq ma u leeyahay inuu i yiraahdo garoob afar cunug markaa saddexda cunug afarta cunug aan dhalaayay? Aniga garoob ma ahayn miya? Maalintuu i guursanaya aniga ma gabar ahaan ku dhahay? Ma waxaan u sheegay gabar ahaan baan ku dhahay?
Hal mar ani dhegeyso. This is idea. Ideada waxay tahay, aniga waxaan dhihi lahaa waaye hadduu ninkaan gabar guursan lahaa.
Waa dhihi lahay soomaan, anigana waxaan dhihi lahay marka hore aman ku qaldoomay abti inaan guursado.
Asaa tababar Okay, dhegeyso. Ninkan wuxuu ka cabanaa inuu nin xun kusoo qabi jiray oo kusoo
Wax nin abti weligay waxaan u samray naag inay u samri lahayd xataa abti ma aaminsani. Naag 24 saac inuu caayo uu rabo, inuu aflagaadeeyo uu rabo. Abti, ani ilmahayga dhulkay jiifaan Nairobi qabowga aa aragtay.
Adoo garooba ku guursa, sax waa laa?
Ilmahayga dhulkay jiifaan qabowgan aa aragtay. Guriga kugu tusaa abti kaamero, hal roog xataa ma ii yaala abti.
Fiir fiir abti.
Baahi wax walbaa ugu dulqaatay.
Abti, laakiin inaa garabta caymiya, inaa garabta run waay.
Garoob inaa ahay alxamdulilah. Hadda haddaa noqdo xataa ani garoob ma kala jecli abti.
Laakiin ninkaan
Now haddaa garoob noqdo xataa ma kala jecli.
Dhegeyso, idea ka hadlay, fikir ka hadlay, wuxuu ku dhahay.
Muu ka hadlina bis aniga halkaasuu iiga ekaada marka.
Macnaha adigu waxaa diidanta in lagu xasuusiyo garoobnimadii lagu guursaday.
Waxaan la ii xasuusinayn aflagaada abti daba socoto. Abti, waxaan ka kululaaday oo maanta ani social media i keenay ma wax yar maa u moodaa abti?
Haye.
24 saac qofku inuu ku aflagaadeeyo waa soo tuman jirta. Aniga meeshaan ku tuman jiray ee ciddiisana ani igu leeyihiin sixiro sixireeyaan tahay.
Taas waa qalad.
Ani maxaan ka sixirnaa abti? Dhulkaan jiifa xoolo ma haysto koow dheh.
Taas waa qalad. May, taas waa
Wallaahi inuusan hal xaba roog xataa guriga ii oolin. Maxaan ka sixirnaa abti?
Asaga waxaa Tiri sixirayata, asaga ima dhihin cidisa itiraatid markaa ku qabsaday.
Ciddiisa ay dhahday meeshaan aan istaago meeshaa ku sixraa la iska rabaa marka.
Ninkaan hadduu ku dhaha waa tuma jirtay ee runtaa, ninkaan waxaa u muuqdaa nin runta sheega, wax walba runta ka sheegayo. Haddii uu ku yidhi waa tuma jirtay, ninkaan xaalan ka qaadaya mar haddii laakiin
Wallaahi bilaahi talaa markhaatiyaal xataa ree Eldoret, Eldoret meel dhahaan deganaa koow dheh, markhaatiyaal ee leen waddo horteeda inuu ninkan ani oo gacan igu qaado igu aflagaadeeyane markhaatiyaaleyna leeyihiin.
Okay, hadda maxkamad maxaa u timid?
Maxkamadda abti waxaa u imaaday, waxaan u imaaday 100 ciddeeda ani gartaan way galeen abti. Markii ani aan dadka u bandhigto oo aan dhaho ani aabahay abti ma noolo, ani agoonnimaan kusoo koray, ma fahantay? Ani aabahay ma noolo, adeerna ma arag abti, miimaay dhegaysatid?
Ee hadda maxkamadda waxaa timid ka bilow sheeg.
Ee waxaa u imaadaa kuu sheegaya ma waaba kuu soo wada abti sama.
Haye.
Ee nimanka isku hiilleemiya abti ay ismaa u hiilinaysaa nin.
Maya, laakiin waxaan warkaaga inuu waxaan ku weydiiyey ka jawaabto meelka la aadin.
Waxa ay weydiisanayba kaaga jawaabi rabaa abti, mii maqlaysaa?
Haye.
Ah, waxa ay weydiisaa kaaga jawaab abti. Meelaan u cararaan waayey, meel aan u cararo aan waayay.
Maxkamadda maxaa tahay? Ninka waa kuu hayaaye, gacantaan kugu hayaa ninkee, sheego waxaa rabto.
Waxaa rabaa abti furitaanka uu sheegaayo horta taas way dhacday. Shardu dalaaq soo maha? Culimmadii kastana waa la weydiin karaa. Aniga iyo ilmahayga ani waxaan rabaa Soomaaliya inaan dib ugu laabto, ma fahantay?
Okay.
Soomaalideedaan rabaa inaan noqdo, ilmahaygana cunugaan dhalana abti inaan ka taga ma rabaani.
Kow, qodobkaas kow, maxaa kaloo rabtaa?
Abti intaasaa rabaa inaan waddadaas cad aan kala marno.
Meherkaaga ma ku sii misuu kaa haystaa?
Meherba kumaliye, meherkeygana ma maraan qaataani.
Okay, waxaa waa sii hormarsatay. Ee ma ogtahay shareeca islaamka inay qabto hooyada iyo aabbuhu hadday kala tagaan oo ilmaha la isku qabsado in la kala qaybsanaayo, ma ogtahay?
Ilma la kala qaybin karo waa ilmo waaweyn, abto, 7 sano wixii gaara waa.
Okay, taas laakiin inaan ka tutugno waa asaga aan kala xajino maahan adiga awood.
Ilmaheyga, abti, ilmaheyga maxaa u tutuuba ani?
Yaa asaga u dhalay aabbo waay, adna hooyata.
Asaga asoo raaxaysaayo dhan naagta lagu soo qalqalay aniga waay, abti. Ani ilmaheygana kama tegaayo. Ani, abti, Kenya umaanan dhalanin, ma fahanti? Ani soo Soomaaliya ahay, Soomaaliyaana ka imaaday.
Asaa dhegeysannahay, maxay kula tahay arrintaas?
Abti, 5 saaca habeennimo ani intii askar la ii keensaday aa la ii xiray ani, abti, ma fahantay? Waxa saas igu sameynayana waa ciddiisa, waa cidda ani ilmaha aan u hayay, ma fahantay, abti? Waxba hadal badni oo meesha oo ila soo gelin ani. Ani Kenyana sharciga Kenya waa aadi lahay, abti, sharci ma qabi, fiiri, sharci ma qabi.
Horta adeer ogaacliyo, si fiican i dhegeyso bal.
Markaa sharci qabin ma dacwoon karaa, abti?
Haye.
Sida hadda
Ha hadla, ha hadla, sug.
Gurigeena markaan joogno horta picturekuna waa sidaa, ma garan?
Haye. Haye.
Gabadhan horta guriga hadda aan dejiyey waa runteeda, waxba umaanan dhigin, sababta horta mar dhow bay timid, ma garatay? Darawal East Africana, saaxiibow, waa bil iyo wuxuu ku jiraa maalin daily waxa waaye, ma fahamtay?
Haye.
Jam badana iska jiro, wixii baan maaragtay u diyaarinaya inaan guri u dhigo. Guriga laba saddex goor way gadatay baan u malaynaa, ma garatay? Marna waxay ku gadatay meesha la yidhaha Mombasa, marna Eldoret ku gadatay, oo wax walbabay igu yiileen, ma garatay?
Waaya.
Soomaada fahmin?
Waaya.
Marka gabadhan marka horta qarashaad fara, horta qarash ka hadli maayo, waa taas waa facayga wax iga rabay ragga baabuurta aan isla bilownay niyo nin walbaba laba laba gaari uu leeyahay hadda, ma garatay?
Waaya.
Walaalo, marka Daahiro, waxaa dhacday hadda may ku leedaha waa lay qalaa, waa runteed, afar caruur oo aniga ii dhashay qaliin bay ahayd, ma garatay? Qofka lacagta ka dhiibaya Ilaahay baa igu og, ayaduna way og tahay, waa gabadha walaashay maanta isku dhacayaan, ma garatay?
Waaya.
Yaa lacag ma oo Maraykanka joogta maalin bil walba markay saas loo qaloba lacagta soo shubaysa, ma garatay?
Waaya.
150 aan ugu yaraa, soo maadan fahmin?
Waaya.
Saasay tahay, maalin dhoweyd markii ayagu ka gardarnaayeen, wallaahi gardarrada inaanan ku raacin, waxaan ku dhahay guriga iga baxan ku dhahay, weliba waan xanuunsanaa, malaria baa eeysay, gabadhan ka gardarantiin ka tega meesha guriga haddaanan warkayga aysan maqlin. Way iga tegeen, ma garatay? Wayna iska hilmaameen. Horta ayada muraad bay lahayd inay laabatay rabtaa, ma garatay? Wax dhiba ma lahan, hadday rabto ha laabato. Nio aniga carruurtaydii inaan haystaan rabaa, walaalow. Naag garooba oo wareegaysa oo ilmaheeda dayacaysa oo ma waa taqaana niyo hawshan waa naqaana gabdhaha Soomaalida niyo, ma fahamtay? Waxa waaye nin kale ha guursato oo ilmahayga, saaxiibo, jagadaha lagu dhufto, biyaha ii keen la yidhahdo, anigu uguma talagelin, brother. Nin dhalinyaraan ahay, waa shaqeeyaa, the best school baan geynayaa, dugsiyaasha ugu fiican aan geynaya, walaalow. Maalinkay rabtona waa u imaanayaan, ma fahamtay? Kenyana kama tegayaan. Haddii Ilaahayd madayba hawshaas keentayna, beri subaxii anigu saaxiib stationkaas xaadirinaya gabadhaas nimayo si soomaalinimaha iyo wanaag hadday jirto ay rabto inay laabato, carruurteeda ha iga tagto, ma garateen?
Haye abti, ma hadli karaa? Ma hadli karaa, abti?
Ha ha.
Abti, aan hadlo. Stationka, abti, uu ka hadlaayo wuxuu og yahay ani inaanan sharci lahayn. Sharciga hadda ka hor Eldoret markhaatiyaal waxay ka yihiin dariskeyga, anoo sharciga doonan rabo inuu yidhi haddaad albaabka ka baxdid waad furan tahay. Waa weydiin kartaa asaga laftarkiisa waa weydiin kartaa. Aniga 10 sano Kenya waa joogaa, sharcina kamaanan qaadan, abti. Ma fahamtay? Waxaan uga qaadan waayane wuxuu rabaa madaxaas inuu, abti, iiga taagnaado oonan tilaab aanan qaadin. Markii aan isku dhacno oo aniga igu bootay station, aniga asi walaalihiis waxay igu bateen aniga Kenya u dhalanay, ma fahamtay? Maxaa naga qaadi kartaa? Ani 5 saac oo habeenima habeen hore gurigeyga layga wadaani oo la ixiray, ma fahmaysaa? Naagta uu sheegayo Maraykanka jirtane waa tan intay lacagta soo dirtay askarta Kenya intee siisay, tiri meeleena ka soo noqonaya naagtan hala geeyo, ma fahmaysaa, abti? Asiga ciddiisa ani wejiga ii haayaan iyo wejiga ii galeen male. Xataa, abti, waa igu xishmeyn waayeen. Naagta ilmehen ii dhashay xataa waa igu xishmeyn waayeen.
Haye haye.
Horta Daahirow, kuleylku wuxuu ka jiraa horta waa xagga gurigeena. Waxa dumiyina waa walaalaha ayay meesha la soo taagan tahay. Tabta hadday u hadlayso ayaan guriga markaan wada joogno ay igula hadashaa, ma garatay?
Ha, adiga arrintan gabdhaha walaalahay ka timid, arrintan walaalahay ka timid.
Ma walaalihii Badan ayaa isfuri lahaa, dad badana kala tegi lahaa, walaalow, haddii
Abti, waxaas ma jiro, gumaysi waa waxa gumaysi oo ninka igu hayaan.
Haddii la dhihi lahaa waalid kastaba wuxuu rabo gabadha uu nacoba ha furo, Ma dad baa dhalan lahaa, walaalo gacali, ma imse maadan fahmin?
War wallaahi ma rabin.
Markay joogto ehelkaaga.
Intaan ka soo naqas maba isku celin kariba.
Aniga kuma qabo.
Haye.
Gurigaas ii joog, waxa rabtana anaa ku siinaya haddii Ilaahay idmo. Inta aan noolahay cidna ma baryaysid, ma fahamte?